Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo maalmahan ku sugnaa magaalo ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso ayaa maanta daahfuray dhamaystirka wejiga labaad ee garoonka diyaaradaha Boosaaso, sidoo kalena dhagax dhigay dhismaha wejiga saddexaad ee garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Dhismaha maanta la dhagax dhigay oo ah wejiga saddexaad ayaa waxaa la rabaa in lagu soo kordhiyo qeybaha kala duwan ee kala ah qeybta rakaabka diyaaradaha, qeybta xamuulka hagista diyaaradaha iyo qeybta dab-demiska iyo sidoo kale hotel casri ah oo loogu talagalay in halkaasi laga dhiso. Munaasabadan oo ka qabsoontay hoolka weyn ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada, kan gobolka, xildhibaano, wasiiro, agaasimayaal, saraakiil, isimo, odayaal, ganacsato, culimooyin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland Cismaan Lugatoor, isagoona ka warbixiyay intii uu xafiiska joogay waxyaabihii u qabsoomay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Haddaan ka warramo maanta airportka Boosaaso meeshuu marayo iyo meesha laga soo qaaday, waxay la tahay intaynan markhaati baynu ka nahay oo inaynu indheheenna ku aragnay horumarka airportkani ku tallaabsaday. Runtii doorashadii madaxweyne Dr. Saciid Cabdullaahi Deni kadib, barnaamijkii Tayo Tiigsi ee sideedda tiir iyo 66-ka ballanqaad oo ahayd dal in la hormariyo, in dhinac walba laga tayeeyo dalna, marka la rabo in la hormariyo infrastructure uu yahay waxa koowaad. Safarkii koowaad ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku tegey Imaaraadka wuxuu ku qanciyey dalkeennu, aad ogtihiin duruufo badan inuu leeyahay, in dalkan la maalgashado oo airportkan aad maanta quruxdiisa aragtaan kambaniga maalgashaday uu ku dhiirado. Runtii dadaalkii badnayd iyo damaanadii madaxweynuhu bixiyey.
Duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdalle Xasan oo isaguna ka warbixiyay caqabadaha uu soo maray garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, isagoona sheegay in loo baahan yahay in la sii horumariyo garoonka.
Marar badan baa laga hadlay arrintan maanta halka u nimaad. Shirar badan baanu kaga sheekaynay horumarka ee Puntland ku tallaabsatay waayadii u dambaysay, gaar ahaan xilliga uu madaxweyne Deni uu hoggaanka u hayay. Maanta waxaynu halka u fadhinaa xafladdii furitaanka qaybtii dhammaatay ee runwayga iyo waxyaabaha dhiman iyada la dhagax dhigay oo madaxweynuhu dhagax dhigay. Runtii ninkii garanaya Boosaaso hore u joogay 90-kii iyo wixii ka dambeeyey, kii hore iska badaa, wuxuu garan karaa marxaladaha uu soo maray airportka Boosaaso.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Cali Siciid Shaahdoon ayaa isna dhankiisa ka hadlay munaasabadda, isagoona sheegay in mashaariicdani ay ka mid yihiin mashaariicda waaweyn ee gobolka Bari laga wado.
Jarkii phase-ka labaad oo garoonka iyo dhagax dhigii phase-ka saddexaad iyo hoteelkii five starka ahaa. Sidaa awgeed maanta maalin weyn bay u tahay reer Boosaaso iyo reer Puntlandba.
Waxaa sidoo kale hadlay munaasabadda gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland Abukaate Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, isagoona sheegay in mashruucan uu yahay guul u soo hoyatay Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso.
Waxaanu ansixinay xeerkii maalgashiga oo laga dhambalay dastuurka Puntland. Wuu jiray, laakiin waa la fududeeyey si dalka ay u yimaadaan maalgashadayaal, maadaama aynu baahiyo badan leenahay, duruufo badan jiraan, innagana aynaan u heli karin dhaqaale aynu ku koonfargarayno. Reer Boosaaso ama reer Bariba waxaan leeyahay runtii guul weyn ayaa idin soo hoyatay. Reer Puntlandna waa idinla wadaagaan garoonkan caalamiga, dekedii oo beri laydin dhagax dhigi doono, koronto jaban oo aad heli doontaan oo idiin saamixi doonta wakhtiyadii adkaa aad kulaalka ka carari jirteen inaad dalka ku nagaataan magaaladiinna, biyo aad heli doontaan iyo mashaariic kaloo la socota. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dowladdu sida ay il gaara ugu eegtay magaalada Boosaaso iyo mujtamaca ku nool. Oo aan ogahay madaxweynuhu inuu magaaladan kuna noolaa, ganacsina uu ku haysan jiray oo ka warqabo baahiyaha hoose ee ka jira, in duruufaha jiray si gaara loo tixgeliyana aad iyo aad baan dowladda ugu mahadnaqayaa.
Dhanka kale waxaa munaasabadda ka hadlay madaxda shirkadda maalgelinaysa garoonka diyaaradaha iyo mas'uuliyiin kala duwan oo isugu jirtay isimo, ganacsato, kuwaas oo kasoo qayb galay munaasabadda dhagax dhigga iyo xarig jarka garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Boosaaso.
راح نتكلم عنه تطوير المطار طبعا لجذب شركات طيران يتطلب أيضا تهيئة المطار، بناء طبعا مدرج أو بناء مدارج تم الانتهاء منه، لكن بناء مبنى هو مهم جدا، بناء مبنى الشحن مهم جدا، وهذا طبعا راح يكمل، راح يكون داعم مباشر للاقتصاد.
Kala duwanaa ee Soomaaliya oo ugu horeysa tii oo maxaa dowladdii ahayd la doortay, tii kacaanka iyo kuwii hadda dambe oo dhan, mid walbi garoonka meel bay ka qabatay, waxbay ku dartay. Dabcan hadda nasiib wanaag waxaa u yeeshay inuu howlihii ugu yaraa uu fuliyo Madaxweyne Deni, oo hadda isagu hore ugu warqabay ahna.
Salaanta bacdi, waa ku faraxsanahay munaasabadan maanta ka dhacaysa airportka Boosaaso. Marka koowaad, Boqor Burhaan waa cudurdaar baan ka bixinaynaa inuu xanuunsan yahay oo maanta kasoo qaybgalka meesha tan annagana soo gudbinayna, sidaasna waa dareenkaasaan idiin sheegayaa.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoona sheegay in mashruucan oo ah mid loo baahan yahay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa u mahadceliyay shirkadda qaadatay maalgelinta garoonka casriga ah ee magaalada Boosaaso.
Runtii sharaf weyn ayay noo tahay maanta inay noo qabsoontay munaasabaddan ku beegnayd furidda mashaariicdii labaad ee hadda soo gabagabowday iyo dhagaxdhigga mashaariicda saddexaad ee noo bilaabanaysa haddii Ilaahayd marka dhigo. Kelmadeyda waa mahadsan yihiin intii ka soo qayb gashay shirkadda, waa u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa mashruucan saddexaad inuu wejigiisa wax badan ka bedeli doono madaarkan, oo ah inuu samayn doono terminal aad u qurux badan oo casri ah.
Shareeca Yaasiin Shareeco, telefishinka caalamiga ah Horn Cable, Boosaaso.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.